Dadkaasi ku jiraan Majeerteenku bay jilicsadeen oo ka soo galeen oo bilaa kaarayaala. Inaga labadii waxaan haysanaa kaare dhinacan Baashe lagala haday, kuwaasay ka cararaan. Kuwaas waa marfac caadi ah, isuma taagaan. Kuwaasaa shalay la geliyay iyagoo magaalada sooba geliyay oo dadkii cawrinaya cawrinaya cawrinaya, kuwaa loo geeyey. Kuwaasi waa kuwa midka gubay gaari gubanaya, waa aragta gaarahaasaa gubay kaariyeynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa shalay kuma soo jawaabin, waaba haleeli waaye. Shalay telefoonka waa ka tegay walaale, waa ka tegay oo xilli dagaalkii xaggaasi bilaabmay baan xaggaa dad aaday raacay. Telefoonkana waa ka sii tegay culayskiisa, dukaan baan iska sii dhigay. Xalay baan imi, xalayna waa iska jiibsana, waan daalay. Saan waxba wax kari aba wax qoosh aba qof qaad, waaban kici kari waaye. Telefoonka awood aan erey ku yidhahdo wallaahi waan waayo bilaah. Walaala waa nabad qabnaa, dadkiina reerkeenii dhammaan aad bay u wada wacan yihiin, qof kama dhaawacmin, waa wada fiican yihiin, dagaalka waa ku wada jiraan xaggan iyo xaggaaba. Adeer waa ladan yahay Maxamed Siciid oo daraa dawaanta awood wax yaraa ku dhacay, waa wada ladan yihiin, nimcay ku jiraan. Nimankiina kuwii Tuula Samakaabna dib bay u yara baxeen oo kuwii shalay galab la baaciyey xaggii bay joogaan. Walaale macaani saakan waxba ma dhicin, nimankiina halkoodii bay soo taagan yihiin, ay soo taagnaan jireen, xeryahoodii horey ku noqdeen, doorkii haddii shalay lagu celiyey. Sida kale waa u fiicannahay, waa u nabad qabnaa walaal, maasha Allah. Dadkii wuxuu dhintayna dee la-aas, wixii dhaawacana dhakhaatiirtu yaala, dhakhaatiirtu waa buuxda. Dhaawac waliba rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdigii galay. Laaye iyaga qudhooda waa la mariyey, laakiin dee walaale wixii waa dowlad, dowlad iyo dad shacabahoo 2 bilood jiray wax isu oomamoon kara maa. Nimankii afarta koona isaga soo habar wacde, bad baan ku haftay, ma maqli jirta, bad baan ku hafana shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan, baydh baanu ku baxsanay baydh. Dee intii habeen hore soo guureeyeen bayba ka dhex kaakaceen. Dadkana waa dad iska wada daman, waa dad bilaa haddii aan dowlad ahayn oo aan kala dambayni jirin. Dowladdu kala dambayn baa marka hore lagu tarbiyadaynaya. Waa nabad qabnaa. Habeen hore dhisinka kasoo baxeen baa lagu leeyaho, layidhi dabaaldeg bay leeyihiin iyo 18-kii May oo ma duulaya. Sho waaba niman ku talagalay inay Laascaanood sawirra ku galaan, waaba nagu soo guureeyeen kaariyaashii daantii jaacsiyaadka shalay ee maxaan ku sheegaa galbeedka dee dhow ee furinta kaga jiray shalay dagaal kama socon. Daanta kale oo barkadka, ugaaryahanka, bahararsamada dadkaasi ku jiraan Majeerteenku bay jilicsadeen oo ka soo galeen oo bilaa kaarayaala. Inaga labadii waxaan haysanaa kaare dhinacan Baashe lagala haday, kuwaasay ka cararaan. Kuwaas waa marfac caadi ah, isuma taagaan. Kuwaasaa shalay la geliyay iyagoo magaalada sooba geliyay oo dadkii cawrinaya cawrinaya cawrinaya, kuwaa loo geeyey. Kuwaasi waa kuwa midka gubay gaari gubanaya, waa aragta gaarahaasaa gubay kaariyeynaa. Ciidankeeni baa galay, intii yareyd kaarayaasha ilaalinaysa xaggan u wareegtay, kuwaasaa fujiyey. Meeshii kala dambeyni ma jirto. Annaga taliyihii waana naga dhaawacay, taliyo dheero jaacisiyaadka ciidankooda haystay kii ugu sarreeyey waa naga dhaawac oo gacan buu ka jaban yahay, halka garabkay kaga dhacda oo beebeegayo kii hagayay buu ahaa. Walaha halkaa mari, halkaa mari, waa qabsatay shalay, roon baa ku dhacay weliya. Wallahi sida kale waa u fiicanay walaale macaane.